Shaaleena nacabkeena hawa ka waaleena, markay xanaqaan waa qosleena, magaheena waa xukumeena.
Acuudu acuudu, ma dhegeysan karo inta ka badan. Anigu waxaa ka badan ma dhegeysan karo.
Inna lillahi wa inna
Oday toos baa loo dhabeeyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. War
Oday shaarbaha dhulka loo dhigay odaygii.
Landere landere dhalay ama joogna maanta meeshii shalay, kibir wadadan dhex jiifa xalay.
Waxa karbaash Waa
Maya. Wallahi odaga buud baa lagula tuntay, odaga buud baa odaga wax hadal oo
1 hours bay heestaan taallaa, hal saac bay taallaa.
Maya, beatkaa loo kala bedelayaa, beatkaaba loo kala bedelayaa, musigaa loo kala bedelayaa, odaga waa lagu dhaafay.
Heesta hal saac bay taallaa. Walaa 1 hours bay taallaa.
Haa, waxaa ka daran heestu intee daqiiqay soconaysaa? Intee daqiiqay soconaysaa?
4 daqiiqo 31 bay soconaysaa. Weli ma dhamaysanayno, ma dhamaysanaa?
Maa waa dhamaysanaa, sii daa, sii daa, sii daa.
4 daqiiqay socotaa heesta, aan dhamaysano heesta ii kaaji.
Xasanogole kuwaana rag kaalay, waxba lama joogto, waqtigana waa iga dhumise, muran lama rabo, iskorkayga weli ma jabisa.
Ah, mobile xagga iga dhig, telefoon xagga waxa dhah. Acuud acuud acuud. Ninkan maxaa faraha u geliyey? Muxuu ka doontaa asagu?
Maya, wallaahi bilaahi
Kila Allah ku riday.
Noo kale taariikhda magacaaga ma lagu xisa, boqorkaaga waa aniga, lugaha iga shumise.
Horta mid baan idin hayaa. Ninkan haddii ninkan suuqa ka baxo, Sharma Boy uu iska xiro YouTube-ka, uu iskaga baxo, soo ma ogdi ninkan inuu xaarka cunayo? Ma ogtiin horta?
Kee? Kee?
Dee ninkan Ilka Case haddii Sharma Boy iska tago inuu xaarka cunayo, lafaha urursanayo Minneapolis, soo ma ogdin?
Kee? Oo sabab?
Waayo talentiga keliya uu haysto waa ninkan buu haystaa bes, wallahi.
Maya, talentiga
been ma-
Tada ma ku tusay adigoo nin raga inaa nin kaleeta u nikise, inakoo magasha maqle xala saaka ma barisa u sacbiya odag.
Maya, anu hadda ninka talada keliya aanu haya waxay tahay ninka intuu iskala heshiiyo, inuu iskala qadeeyo, meel kastana la tago, xogaagoodana ay kala goostaan, xaalmarintiisana bixiyo.
Firi, inuu ninka u tago shir gooniya intuu la galo yidhaha in adeerow, nin adeerkayaa tahay, wax ii ogolow, rag waxbay soo ogolaadaane.
Aan wada qadayno, aan wada qadayno.
Showgaas aan wada qadayno, showgaas qaado, xafladaasaan qaadanaya, showgaas qaado, xafladaasaan qaadanaya. Ma fahant? Ilaa nin maskiinoo kula mid aan ahay mo.
Ama aan wada dhaansi garayno.
Ama aan daseet, ama aan dhaansi garayno oo xafladaha wada tagno.
Madaxiga 100,000 daawataya ma nafise, hadduu dhaawac yahay duqasiya dawadiisa.
Laakiin fiiri, afturumbo islaanta waa laga soo waalayaa, afturumbo farxiyo qabaya dhukuro.
Maya, maya, ereyada
Dhukuro.
Maya, xataa waa la qodobaysanayaa heesta ninkaan markuu qaadaya, waa la qodobaysanayaa. Kaaga darantee heesta ninkaani ku daahimayo. Shalay habeen hore heestiisi soo baxday, maanta heestiisi waa taallaa. Ninkaani waa masiibo, nin lala tartami kara ma aha. Ninkaan wiilkaan wiil taxadaray weeye, Ilaahay baa afka u geliyey, ma garan.
Haddii uu dhintana 50 wiya diyadiisa, hala duga asiga isku dila afkiisa.
Anigu waxbaan fiiriyey, haddaan wax fiiriyey, qofka horta hal abuur markuu leeyahay, qofka boontiga qofka soo saari kara iyo boontiga qofka reebi kara buu kala yaqaanaa.
Oo aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka ninka la dhao Ilka Case boontiga reebaya waxa weeye waa afgaroocnimo, waxaana weeye waa inii sheegayaa. Markuu raabka qaadayo wuxuu odhanayaa markii bur iyo biyo loo kala baxo, markii tiimkaasow la noqdo, markii haddaba la taagan yahay, markii maxay tahana? Bal idinku u fiirsada.
Waa garanay.
Markuu qaadayo raabka, markuu qaadayo, markii buu odhanayaa, markii saa la yeelo, markii saa wax loo galo buu odhanayaa, moogta. Hadda waana la taagan yahay markee dee, waaba la taagan yahay markee, waa markee.
Haye.
Niyow marka waxaan arkay nin baa sahan loo diray baa layihi hadda ka hor.
Waa garanay oo la yidhi sahan.
Haddii sahanka Haa, hadduu sahanka loo diray, ninkii baa la waraystay, waxaa la yidhi: "Kaale noo warran, maxaa soo aragtay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay," buu yidhi, "geel 100 ah oo 10 ku socda iyo geel 10 ah oo 100 ku socda." Geela 100-kaa buu yidhi oo 10-ka ku socda, shaqaalaa la jooga buu yidhi, shaqaale.
Ilaahu adaawo.
Marka geelaasu 100 weeyo, 10 buu ku socdaa. Geela 10-kaana buu yidhi oo 100-ka ku socdana buu yidhi, 10-ka geela shan nin oo wada dhashay oo geela iskale baa la joogo, shanta gees ka taagan.
Waa garanay.
Ninow, labadan nin waxay kala yihiin nin soo socda iyo nin sii socda.
Hore nugu diga Sharmaha marin agtiisa uma sira allow.
Yaa itusa wejigiisa.
Haye, caqli ma jiro, waa ay dhali kartaa buu yidhi. Waa runtiis, waa wiil gibina waa 20kii ma gaarin. Haye, af turumbaa bay saas u leedahay. Farxiyo Dhukuro waa 90 jir wey. Ilaahay ma taqaan, ma xishooto, dad ma taqaan, xididnimo ma taqaan, waxba ma taqaan. Ninku soo caaya waa seedigiis wey. Ninku soo caaya reerkood iyo qabiilkiisi. Horta reer Xirsuqu dad maaha miya? Naclaabihiin iyo dhiladeena shakuya.
Ana taariikhda ka tira magaciisa, ana soo afjaray asi iyo eyihiisa, ima dhibayaan addoonka erayadiisa runtii.
Ninkan Minneapolis buu joogaa, intaad qabataan maa dhabtaan? Minneapolis buu joogaaye, idinkaa jaadka u jarjaro oo buufinka iyo cabitaanka u keenay, maa qabataan oo dishaan? Maa qabataan oo dishaan? Ma hal nin magtiisaan bixin weyn baa bixin weyni? Iska daa, idinku haddaa bixin weysan, ma anagaa bixin weyni? Hal nin magtiis surka u dheeraya ninka niyo, ninka surka u dheeraya. Habeenkiina candhow idinka hayaa, lug buu idinka hayaa, subaxdina meeg buu idiin soo qaadanaya. Maantay Farxiya Dhukura inoo saaran miiska. Farxiya Dhukuro, Farxiya Dhukuro baa maanta miiska inoo saaran. Waatan Farxiya Dhukuro, Dhukura miiska maanta inoo saaran. Meeday Dhukuro? Soo celi. Waatan Dhukuro. Bala idama la kula dhukurnaatay, balaaya kula dhukurnaatay. Farxiyo Kaba Yare waatan. Farxiya Dhukuro waxaa la yidhahdaa gabadha ma haysano, hamoodinina gabadha ina haysto. Farxiya Dhukuro ninkaana la yidhahdaa, gabadha maaha. Yaan hadhowto baxar Farxiyo Kaba Yaro caayay oranina. Waatan, ninkaana la yidhahdaa. Sawirkan iyo caadi igu saarmeen. Farxiya Dhukuro waa kan. Dhukuro sug suga. Dhukuro waa tan. Dhukuro, Dhukuro meeda? Dhukuro soo celi. Dhukuro bela kula xiirnaato aata ayadii ayadoo la saaran weeye. Ninka la jiray muxuu ahaa magaciisii? Saaxiibkay kii muxuu ahaa kan magaciisi muxuu ahaa? Muxuu ahaa magaciisi? Magaciisii soo qora kaas. Waa saddexdoodii. Sawirkiisi ma soo baxayo, sawirkiisi ma soo baxayo, ma soo baxayo. Kaba daaba, kaba qalay, saas dheh iska. Anagu Farxiyo Dhukuro keliya rabnaa inaan soo qaadano sawirkeeda. Sug, annaga maxaa naga waa kan Dhukuro, waa tan Farxiyo walaashay Dalmar, Dalmar haa. Dhukuro waa tan. Dhukuro, Dhukuro ilka casa, Dhukuroy, Dhukuro ilka casoy, 80 jirka sakhraanka ahow. Reerka gabadha ka dhashay, reerka gabadha ka qabtay oo ka xishoon weye. Waa ku dhiiq khaniisiin buu ku wada sheegay. Ilaahay maxmaya sameeyey? Ma iska daa ma jeerteene, Cumar Maxamuud oo dhan xataa khaniis buu ku sheegay. Waxaas mutulnimaa marka islaanta reerkooda la caayayo heesaha ku samaynaysa. Islaanatan dulliyadan dulliyadu dhashay, gabadhan iga deji. Dulliyadan dulliyadu dhashay, afka weyn leh, nacastan nacastu dhashay, habaratan madhalayska ah. Ilmaad reer habaratan maa dishaan? Maya naagii ma jeerteenoo dhiig lahaa? Naagihii ma jeerteenoo dhiigga lahaa? Maysan Ilaahay dhiigga iyo uuska ka siibay, maysan Maraykan joogin. Naagtaan intaa qabataan maa jarjartaan, dukaanka ugu tagtaan? Ma hal naagaa dili weyseen? Haddaa naagta nimankan aad dili weyseen, naagaha ma jeerteenow ninkan afka turumada ale ma dili weyseen? Ma dili weyseen marka?
Nolosha i hurisa oohintiisa. Asi marka hore balabalu isku haystay, wagaba ku barye markuu nin raga yareystay sida gabdhihii.
Waxa kanu dhiig mala miya, uus mala miya ma jeerteen?
Soo kuwan is wada caayaya dumaashiba dumaashi, isagii baaba dumaashi ninkii ku dhahaya. Waxaas ceebtaas maxay tahay, nadeero? Ninkii baaba Dumaashi noo ninkuu leeyahay waan la seexanayaa, marna iyadu la seexanaya, marna ninka.
Maxay tahay?
Waxooda waa isku dadkan waa ilbax hore, waa ilbaxnimada marna naagtu la seexanaya, marna ninkan. Heerkaasay garaacayaan reerkii.
Kuwee kee ninka la seexanaya?
Dee Sharma Boy baa marna ninkan la seexanaya, marna naagtu la seexanaya.
Ninku la seexanaya keeya? Ilka Case.
Dee ilka haa, saasuu yiri, ma maqlin?
Ma heesta ma saasaa ku jirtaa?
Saasaa ugu jirta dee, saasoo ku jirta heesta.
Okay, waa yahay. Maxaa marka ka leedahay? Maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay in ay isqabtaan dadku, waa inay isqabtaan reerku, waa inay isqabtaan. Waxa kanoo kale waa ceeb, maxkamad in loo sameeyo oo lagu xidhxidho weeye reerahan.
Waa garta. Ninkan jaadka iyo khamriga iyo buufinka Cumar Maxamuudka baa Maraykan jooga u jarjara. Ma in reerkooda iyo gabdhahooda lagu dhiiqaysto, habeenkiina xidid lala yahay oo gabar laga qabo, taas ma qabataa reerka?